Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Isdhexgalka Soomaalida iyo Turkida ayaa muddooyinkii dambe si xawliya ku socday. Xarunta Bulsho oo horey adeegyo kala duwan ugu qaban jirtay bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana ay aasaaseen dhallinyaro wax ku bartay dalka Turkiga iyo shirkad ay leeyihiin muwaadiniin Turkiya, ayaa si wada jira u daafuray xarun cusub oo qaabilsan guryaha iyo iibintooda, taasi oo loo yaqaano real estate. Munaasabad loo qabtay xarunta cusub ee Bulsho Homes oo laga furay degmada Altindağ ee magaalada Ankara ayaa waxaa ka qayb galay u qaybsamaha ganacsiga ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, Maxamed Aadan Daahir, guddoomiye ku-xigeenka degmada Altindağ, ganacsato isugu jiray Turkiya Soomaali, guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsatada Soomaaliyeed ee Ankara, Cabdifataax Sheekh Xuseen, odayaasha jaaliyadda Soomaaliyeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxa weeyaan, qofku markuu rayi keeno, wax abuuro, waa in lagu taageero oo la caawiyo oo la garab istaago. Nimankaa dhallinyarada Bulsho howlo badan bay qabtaan, xawlaaday hayaan, shirka dhismo bay hayaan, howlo badan bay hayaan. Aad baan u soo dhaweynaynaa, wayna ku mahadsan yihiin. In la dhiirigeliyo waa u baahan yihiin. Turkidana waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin maadaama waddankiina nagu soo dhaweyseen. Waxaan leenahay dhallinyaradaa dadaashay ee wax qabsatay iyo kuwa kale waddanka wax ka qabtay ee Soomaaliyeed aad baan u soo dhaweynaa.
Maxay ahayd, maanta waa ku faraxsana inaan kala soo qayb galna walaalaheen Bulsho iyo inay maanta ay ka sameeyeen xaruntan cusub ay ka sameeyeen xaafadan Altindağ oo muhiim u ah Soomaalidana deegaankeeda ay kusoo badanayso. In Soomaalida loo khidmeeyo oo si sax loogu khidmeeyo waxa waa soo dhaweynaynaa, waayo maxay ahayd, waxaa jira beryahan dambe Soomaalidii waxaa dhacay dadkii guryaha gadanayay inay, maxay ahayd, wax badan oo dhibaato la kulmayaan. Inay dadkii ka gataan company oo hadhow kale company la dabageli karo way fiican tahay. Marka shirikaadka ganacsiga xarumaha furaayo aadaan ugu faraxsannahay. Magaalada Ankara waxaa ka jira ilaa 30 company. Marka ii sheeg, ummadda Soomaaliya si wanaagsan ha loogu khidmeeyo, haddii ahaan lahaayeen Turkiya, haddii ahaan Soomaali.
Anigu shaqsiyan magaaladan sanad baan joogaa, waxyaabo badanna waa usoo joogay. Marka dad badan oo dhibaataysanaa jira oo dad badan ay advantage ka qaateen. Marka waxaan kula talin lahaa ummadda Soomaaliyeed, hadday doonayso inay wax iibsato, inay meelaha xaqiiqda ah oo la hubo asalkooda meesha u yahay ay ka iibsadaan, sida shirkadan Bulsho oo kale. Anigu personally waxaan aqaanaa guddoomiyaha shirkadda asaasay, muddaan isla soo shaqaynaynay. Shaqsi la aamini karo, wax loo dhiiban karo, talo badan ku siinaya weeye. Marka waxaan kula talinayaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dadka qurbaha ka imaado. Anigu waxaan ka imaada waddanka Maraykanka, stateka Minnesotan ka imid. Marka waxaan kula talinayaa inay soo aadaan shirkadahan oo kale oo ay ka heli doonaan howl hufan iyo shaqo wanaagsan iyo wax asalkooda iyo meel loo raacda leh.
Anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha ku-xigeenka rugta ganacsatada Soomaaliyeed, dhinac kalena marka loo dhiga ah ka mid ah kambaniyada dalka ka howlgala, kambani ka mid ah Guuleed Real Estate, labadaba aan ka ahay ku-xigeen. Waxaan rajaynaynaa inaan in badan kala shaqayn doona haddaan ah rugta ganacsatada Soomaaliyeed, walaalkeena Xasan Kaafi iyo Hakaanba inay isla shaqeeyaan oo ay wada noqdaan wadajir dad u wada shaqeeya, Soomaalidana ay baahidooda si dhaba uga tarjumaan. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto shirkadda loogu soo hagaagi doono. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Maanta halkan waxaan isugu nimid oo nagu martiqaaday xarunta Bulsho iyo xarun kaloo ay ku walaaloobeen u shaqaynta iyo dardargelinta howlaha loo hayo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan markaa abaar ahaan noogu aadanka qurba joog inaan ku baraarujino qurba joogta Soomaaliyeed ee ku soo badanaya waayadan dalka Turkiga inay ka adeegtaan xarumaha aqoonsiga leh, sidoo kalena khibradda u leh in loo adeego bulshada, dowladda Turkiguna ay aqoonsan tahay.
Xasan Cabdirasaaq Axmed Xasan Xidig, guddoomiyaha xarunta Bulsho, ayaa ka warbixiyay adeegyada ay qaban doonto xaruntan cusub ee ay daah fureen.
Xarunta Bulsho adeegyo fara badan bay qabataa. Adeegyada ay qabato waxaa ka mid ah oo maantaan u joogna xafiiskan oo ah xafiis qaabilsanaana doona guryaha iibintooda, dhulka iibintiisa, huteelada, wixii maalgashi u baahan oo dhan. Xarun waxa weeye bulshada ka caawina doonta weeye. Marka xafiiskan waa xafiis aada u weyn, wuxuu ku yaalaa degmada Altindağ oo ah degmo Ankara kala barkeeda ku taala. Waana waxa weeye tashiilaad walba iyo wax walba waa laga heli karaa. Marka see sheegeen dadkii iga horreeyey, insha Allahu tacaala bulshada waxaan ugu adeegi doonaa si hufan, si daacadnimo ah.
Xarunta Bulsha weliba xarumaha kale waxay dheertahay oo ka mid ah looyaro u gaar ah ee leedahay. Shuruucda wadanka ayaa la waafajiyaa guryaha. Qof kastana oo noo yimaado oo guri iibsanaya ama guri kiraysanaya ama maalgashi raba inuu sameeyo, mas-uuliyaddiisa oo dhan annagaa la wareegna. Qofkaas ilaa waxa weeye suu rabo loo fuliyo oo siuu jecel yahay aan u fulino, qofkaas waxa weye howshiisa waan u wadnaa. Marka kusoo dhawaada xaruntan cusub, dhismahan cusub, xafiiskan cusub oo qaabilsanaana doona real estate-ka iyo guryaha iibintooda.